Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Kalaa waxaa sugan, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyiinta ah kitaabkoodu, lafii ciliyiina, goobta ciliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa ciliyuun? Ciliyuun waxa uu yahay kitaabun, kitaab wey, marquumun, oo markaasi la qoray. Yashhaduhu, waxaa xaadiraya, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey. In alabraara, baarayaashu, lafii naciimin, nicmooyin dhexdood ayay ahaadeen. Cala al araa'iki, sariiro korkood bay yanduruuna, ka fiirinayaan. Tacrifu, waxaad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadooda, nadrata naciimi, nicmada dhaldhalaalkeeda iyo iftiinkeeda. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, khamro saafi ah, makhtuumin, oo la khatimay oo la xiray. Khitaamuhu, kaasoo khatinkiisu, miskun, uu udug udug yahay. Wa fii daalika, arrinkaas gudihiisa, falyatanaafas, ha ku tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu, waxaa lagu barxay, min tasniimin, isha oo tasniim la yidhahdo xaggeeda ayuu ka ahaaday. Caynan, ilwey, yashrabu biha, ay ka cabayaan, almuqarabuuna, kuwa alle xaggiisa loo dhoweeyey. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Dadkii baariyiinta ahaa ee mutaqiinta ahaa ee Ilaahay ka baqayay subxaana wa tacaala, iyagana kitaabka camalkooda lagu qorayo waxa uu yaalla ciliyiin. Ciliyiin marka waxay tahay, iyaduna waa goob ku taalla carshiga samada toddobaad bay ka sarreysaa goobtaasi, carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiisa ayayna ku taallaa. Halkaasaa marka waxaa lagu kulmiyaa kitaabada wax lagu qoray ee dadka wanaagsan. Ciliyuunka marka muxuu yahay? Waa kitaab marquum. Marka waa maxalu kitaab marquum. Ereyga kitaab alabraarida ah ayaa wuxuu noqonayaa kitaab marquum. Kitaabka marquumka ah waa kitaab la qoray wey, kadibna la dhigay meesha ciliyiin la yidhaahdo ayaa la dhigay. Waxaa goobjoog ka ah oo xaadiraya almuqarabuun, waa malaa'igta wey. Malaa'igta oo samaawaadka ku sugan ayaa xaadiraysa oo goobjoog ka ahaanaysa. Dadka marka abraarta ee baariyiinta ah waxay ku sugan yihiin nicmooyin, waa jannadii iyo barwaaqadeedii. Waxay dul saaran yihiin sariiro, sariirahaasay ku soconayaan. Xataa markuu u baahdo inuu meel tago, sariirta waxaa la sidii diyaaraddii camal bay la soo duulaysaa. Qof buu rabaa inuu soo booqdo, diyaaradaa soo baxaysa ama sariirtaa qofkiiba u imaanaya, way soo sheekaysanaya, haddana wuxuu kusoo laabanayaa meeshiisii buu kusoo laabanaya. Sariirtaa marka korkeeda ayay wax ka fiirinayaan. Waxay fiirinayaan marka muxuu yahay? Waxaa ugu horeeya Rabbigood subxaana wa tacaala bay ka fiirinayaan. Waxay ka fiirinayaan barwaaqada iyo jannada ay ku sugan yihiin. Waxay kaloo fiirinayaan dadkii cusaada ahaa ee dembiilayaasha ahaa meeshay ku dambeeyeen marka naarta lagu cadaabayo, iyadana way daawanayaan. Kuwaas sida loo gelayo waa ay daawanayaan. Allah wuxuu leeyahy wejigooda waxaad ka aqoonsanaysaa dhaldhalaalka oo barwaaqada. Waad aragto qofku markuu intuu iska nastay waxoogaa waxaa weye degan yahay, xaaladiisu fiican tahay, caafimaad qabo, wejigiisa wuu iftiimaya. Haddii laakiin waxoogaa rafaada uu hayo oo markaa waxa weeyaan gaajaysan yahay, shaqo badan buu qabtay, wixii lamid a, wejigiisa waxaa ka muuqanaya madow baa ka muuqanaya. Dadka marka mutaqiinta ah ee abraarta ah wejigooda waxaa laga dareemayaa iftiin baa laga dareemaya. Waxaa laga waraabinayaa min raxiiq. Raxiiqa waxaa laga wadaa waxyaalaha dadka muuminiinta qiyaamaha ay ku cabayaan, waxaa ka mid ah khamrada. Khamradu marka midda adduunka magaca un bay wadaagayaan, si dadka loo fahamsiiyo ayaa khamro loo isticmaalaya, laakiin waa mid aada uga duwan wey. Khamradaasi oo saafi ah oo weliba la xiray oo qofkan hadda cabaya keliya ugu horeeya oo loo furaya. Khamradaasi khitaamuhu miskun, waxa afka looga xiray waa udug weeyaan. Ama waxaa la dhihi karaa khitaamuhu, inta u dambaysa waa miskun. Hadda aragta shay kasta markuu qofku cabayo inta u dambaysa badanaa in qashina wey. Haddaa shaah cabaysi gadaal waxaa ku haraya caleentii. Hadduu qofku hataa caano cabayo, wuxuun wixii salka yaallay qashin bay noqonayaan. Intaa marka u dambaysa dadku way iska reebaan badanaa. Laakiin marka laga hadlayo khamrada qiyaamaha taalla, inta u dambaysa ayaa miski ah. Hadday marka inta u dambaysa miski tahay, inta ka horreysana way kasii fiican tahay wey. Khitaamuhu misku, labadaa tafsiir baa la oran karaa. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinka oo barwaaqada ah ha u tartamaan dadka tartamaya. Marka adduunka hadda la joogaa, hadda waxaa lagu leeyahay u tartan. Oo maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa waa camalka saalixa wey. Camalka qof kasta meeshuu camalkiisu dhigo ayuunbuu qiyaamaha tegaya. Wa misaajuhu min tasniim, waxaa weeyaan khamradaa saafiga ah waxaa loogu sii dhex darayaa in la yidhaahdo tasniim. Ishaa tasniim la yidhaahdo waxaa la sharaabka ugu qiimaha badan wey. Sharaabkaasaa marka qayb ka mid ah ayaa khamrada loogu daraya.
Bisha ishaa la yidhaha Tasniim marka waa caynan yashrabu biha almuqarabuun, dadka muqarabiinta ah iyo waxay kala yihiin iyo abraar. Abraarta waxaa ka sarreeya almuqarabuun. Dadkan waxaa la marka muqarabiinta ah iyagu tasniimtay cabayaan, tasniim bay cabayaan, waxba aan lagu darin. Laakiin kuwa abraarta ah, maadaama xoogaa ay ka hooseeyaan, waxaa la isugu dhex darayaa tasniimta iyo khamrada ayaa la isugu daraya. Marka xoogaa maqaam ahaan jannada, inkastoo qof kastoo galaba uu barwaaqaysan yahay, haddana barwaaqadoodu way sii kala weynta. Qof kasta qofku ka camal badnaa waxaa la siinaya isagana waa ay kasii badan yihiin. Kalaa ina kitaaba alabraari, dadka baariyiinta kitaabkooda wax lagu qoray, lafii ciliyiina, ciliyiin dhexdeeda ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay? Kitaabun maxalu kitaabin, kitaab meel uu yaallo wey, kitaabkaasoo marquumun la qoray, yashhaduhu kaasoo xaadirayaan almuqarabuuna, dadka la dhoweeyey. Ina alabraara oo malaa'igtii ah wey, ina alabraara baariyaasha la fii naciimin, nicmooyin dhexdood bay ahaadeen oo jannadii ah wey. Cala al araa'iki, sariiro korkood bay yanduruuna ka fiirinayaan waxa loogu nicmaynayo. Tacrifu waxaad garanaysaa fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda, nadrata naciimi, midda laysugu nicmeeyey iftiinkeeda. Yusqawna waxaa laga waraabinaya min raxiiqin, khamro saafiya xaggeed, makhtuumin oo la khatimay oo la xiray, khitaamuhu kaasoo khatinkiisa iyo shayga lagu xiray uu yahay miskun, udug uu yahay, ama khitaamuhu qaybtiisa u dambaysaa miskun ay udug tahay. Wa fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, falyatanaafas ha ku tartamaan almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu waxa lagu daray oo lagu barxay oo lagu dheehay min tasniimin, isha tasniim la yidhaha xaggeeda ayuu ka ahaaday, caynan ilwe, ishaasoo yashrabu biha ay ka cabayaan almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey. Ina aladiina kuwa ajramuu dembi sameeyey oo gaalnimada ku dhacay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alla rumay yadxakuuna kuwii ku qosla. Waidaa maruu bihim, marka ay soo maraanna, yataqaamazuuna, kuwii isu iljibiya ayay ahaayeen. Waida inqalabuu, markay gadoomaan, ilaa ahlihim, guryahooda markay u gadoomaan oo u laabtaanna, inqalabuu way laabanayeen, fakihiina, iyagoo aada isula cajabsan oo isku faraxsan. Waidaa ra'awhum, markay muuminiinta arkaanna, qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwaasi ladaalluuna, kuwa lunsan weeye. Wamaa ursiluu lama dirin calayhim korkooda xaafidiina, iyagoo xifdinaya. Falyawma, maanta oo qiyaamihii ah, aladiina kuwa aamanuu alla rumey min alkufaari, gaalada xaggooda, yadxakuuna kuwii ku qoslaya wey. Cala al araa'iki, sariira korkood bay yanduruuna ka fiirinayaan. Hal thuwiba, ma lagu abaalmariyey, alkufaaru gaalada, maa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwa gaalada ee mushrikiinta ahaa yaa markay magaalada Maka joogeen dadka muuminiinta ah ee weliba masaakiinta u badnaa ayay ku qoslayeen. Iyagoo marka meel fadhiya markay soo agmaraan way isu iljebinayaan, indhahay waxaa way u kala rogayaan, wayna ku qoslayeen. Arrinkii marka noocaas ahaa oo adduunka markay joogeen ay ku samaynayeen muuminiinta baa iyagana waxaa lagu samaynayaa maalinta qiyaamaha. Allah wuxuu leeyahy kuwaasi marka ay guryahooda ku laabtaan, waa kuwa gaalada ah, waxay laabanayeen iyagoo haddana faraxsan. Fakihiinta waxaa weeyaan iyagoo faakahaysanaya oo isla cajabsan oo ku qanacsan waxay sameeyeen. Badanaa qof waxaa jira intuu khalad galo hadda markuu keligii noqdo xoogaa isla yaabo, wallahi maanta waa khaldantay buu dhahay. Iyo qof waxaa jira khaladka kusii faraxsanba. Kuwaanay khaladkii ay galeen ayay weli kusii faraxsan yihiin markay guryahooda ku laabtaan. Markay arkaan muuminiinta, muuminiintoo meel maraya markay arkaan ayaa waxay oran jireen kuwaasi kuwa lunsan wey. Waxay ku lunsan yihiin bay leeyihiin raacitaanka ay Muxamed raaceen. Marka waa kuwa lunsan, saabay iska dhaadhicinayeen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Lama dirin kuwan gaalada ah inay muuminiinta ilaaliyaan, camalkooda looma dirin, waxay qabanayaan iyagu kantaroolaan looma dirin wey. Waana bini aadamkao dhan oo adiga sidaadaba laguma dirin dad kale inaa xisaabisid, adiga adaa laisu kaa diray, camalkaaga keliya ka shaqe, kaaga hagaaji, wixii kaa khaldan adigu waxa weye iska toosi iskulanayaan. Laakiin haddaa maanta dhan bini aadamka mashquul ku tahay waa khalad wey. Allah wuxuu leeyahy wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, lama dirin korkooda kuwii ilaaliya inay yihiin. Maanta marka oo maalinta qiyaamaha ah Allah wuxuu leeyahy falyawma aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah hadda min alkufaari yadxakuun, gaaladay ku qoslayaan. Weliba gaalada markay ku qoslayaan Gaaladu markay muuminiinta adduunka ku qoslayeen meel bay iska fadhiyeen bahdilan, laakiin maanta dadka muuminiinta xaggee bay joogaan? Cala al araa'iki yanduruun, sariiro korkood ayay ku fadhiyaan. Sariirtaasay ku fadhiyaan. Waxaa la tusinayaa gaaladii oo la cadaabaya, gaaladii oo la cadaabayaa la tusinayaa. Gaaladuna way arkayaan iyaga, labadu way isu jeedaan, way isfiirinayaan. Iyagoo markay isfiirinaya ayaa waxaa weeyaan bay muuminiintu waxay ku qoslayeen sida loo gelaya midka gaalka, sida loo cadaabay. Marka waa bahdilaad lagu sii samaynaya gaalada iyo in lagu abaalmariyo waxay sameeyeen. Maxaa yeele adduunka markay joogeen wixii ay sameeyeen in aakhiro la mariyo waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In aladiina kuwa ajramuu dembi sameeyey oo shirkiga iyo gaalnimada galay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwii ku qosla. Wa idaa maruu markay maraan muuminiintu bihim gaalada markii ay maraan yataghaamazuuna kuwii isu iljebiye ayay ahaayeen gaaladu. Waida inqalabuu markay gadoomaan oy laabtaan gaaladu ilaa ahlihim ehelkooda markay u laabtaanna inqalabuu way ilaabanayeen oo way gadoomayeen fakihiina iyagoo faakahaysanaya oo faraxsan oo isla cajabsan. Waidaa ra'awhum markay muuminiintii arkaan gaaladu, markay muuminiintii arkaan, qaaluu gaaladu waxay dhahaan inna haaulaa'i kuwaas muuminiinta ah ladaalluuna kuwa lunsan wey. Wamaa ursiluu lama dirin calayhi muuminiinta korkooda xaafidiina kuwa ilaaliya inay yihiin oo camalkooda kantaroola. Falyawma maanta oo qiyaamihii ah aladiina kuwa aamanuu alla rumey min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna kuwii ku qoslayo weye. Cala al araa'iki sariiro korkooda oo jannada ku dhex jira bay yanduruuna ka fiirinayaan. Hal thuwiba ma lagu abaalmariyey alkufaaru gaalada maa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.